Garaadka faylkiisa waan hayaa, laakiin cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo qurbajooga igu khasbay faylkaa inaan laabo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, garaadku hadduu dhir badan usoo fadhiistay oo duurka ugu jiri jiray SSC inay guulaysato, waa runtiis. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali, always labada garaad baan isku khaldaa, waa idinka raaligelinayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali habeenkii doorashada SSC ay dhacday oo Firdhiye la doortay, kabihii uu u idladay inuu burburiyo SSC oo halka ay joogto aanay dhaafin ayuu ku soo khatimay hadalkii uu habeen hore ku hadlay. Waxaad isweydiisaan oo aniga miisaankayga 10 kiilo ay uga dhacday, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ku ilaaway wixii Garowe lagaga sameeyey. Sababta maanta uu tuurta Juxa u saaran yahay, annagana uu taayada uga degay, sababta Habar Jeclo Garaad Jaamac ugu ducaynayso oo u ammaanayso, isweydiiya. Hore waxaan idinku sheegay inay jariima dhacday, jariimada uu geystay ninka la yidhahdo Buur Madow. Jariimadaa annagana loo geystay oo Soomaali loo geystay oo Islaam loo geystay oo Harti loo geystay oo annagana loo geystay. Laakiin maxaan ku ilownay? Nimaan ciilay baa icaaya, nimaan ciilay baa icaaya. Haddaan taa ku ilownay, wuxuu yidhi Indhagura nin la odhan jiray oo wasiirka warfaafinta uu ahaan jiray, ninka la idhahdo Cabdiweligaas baa la yidhi warsiilaan yahay Laasqoray jooga. Markaasuu yidhi waa argagaxnay. Anigu maalintaan argagaxay oo wiswisay oo wallaahi alcadiim ma tegi gaadhay oo showgu igu dhacay waxay ahayd markaan arkay Buur Madow oo Garowga laga soo dejiyey. Isma aanan lahayn nimankaasi waa islahaa waa idinku soo duulayaan, waa islahaa waa idin qabsanayaan, waxay odhanayaan annagaa idin xukumaynaa. Waa hab rag, waa dhaqan rag oo la yaqaan. Laakiin isma aanan lahayn Buur Madow oo waxa uu geystay la ogyahay bay Garowga keenayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi Buur Madow bay Garowa keeneen. Waxaan filayay Garaad Jaamac sharaftayadu ahaa, wuxuu ahaa qudwadayada, wuxuu ahaa ninkaanu daba taagannahay, wuxuu ahaa ninka tusaalaha noo ah, cadow iyo nacabba ninkaanu u haysano ahaa.